Jimco wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xiran janaalka Maxamed Ducaale. Saaxiib, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena janaalka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Filimku wuxuu bilaabanayaa taariikhdu markii ay ahayd 1600. Waxaa layna tusayaa hogaamiye lagu magacaabo Solomon Kane iyo ciidamadiisa oo la dagaalamaya ciidamo kale. Solomon iyo ciidamadiisu waxay bilaabeen inay dhammaan cagta mariyaan ciidamadii kale. Ciidamadii kale waxay bilaabeen inay hoosta ka soo xirtaan qasrigii ay ku jireen. Nasiib xumo, Soolo iyo ciidamadiisu waxay bilaabeen inay qarxiyaan albaabkii. Soolo wuxuu meesha ku arkay nin ka mid ah ciidamada oo aanan weli geeriyoon. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu weydiiyo meesha uu ku yaallo qasriga boqorka. Ninkii wuxuu u tilmaamay meeshuu ku yaallo qasriga boqorku. Ugu dambayn Soolo wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo isaga. Intaas kadib Soolo iyo ciidamadiisu waxay gudaha u soo galeen qasrigii uu ku noolaa boqorku, waxayna bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan. Nasiib xumo, meesha waxaa ka soo baxay bahalo qariib ah, waxayna bilaabeen inay laayaan ciidamada. Cabaar kadib Soolo wuxuu bilaabay inuu soo galo qolkii uu ku noolaa boqorku. Nasiib xumo, albaabka qolku wuxuu bilaabay inuu isxiro. Cabaar kadib Soolo wuxuu meeshii ku arkay dahab aad u badan, wuxuuna bilaabay inuu farxo maadaamuu ahaa mid aad u jecel hantida. Cabaar kadib wuxuu meeshii ku arkay boqorkii oo geeriyooday. Sidoo kale islamarkiiba meesha waxa yimi har madow, wuxuuna bilaabay inuu isku wareejiyo isaga. Daqiiqada gudahood harkii wuxuu isku bedelay noole madow, wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo Soolo. Islamarkiiba noolihii wuxuu la soo baxay seef, wuxuuna isku dayey inuu u dhammeeyo Soolo. Nasiib wanaag, Soolo wuxuu ku guulaystay inuu si degdeg ah uga boodo daaqad ku taalay meesha. Sannad kadib filimku waxay isku jarayaa dhankaas iyo dalka England, waxaana layna tusayaa Soloman oo la socda nin oday ah. Ninka odayga ah wuxuu Soolo u sheegay inuu ku riyooday riyo aanan wanaagsanayn oo ku saabsan isaga. Sidoo kale ninka odayga ah wuxuu Soolo u sheegay inuu si degdeg ah iskaga tago magaaladan uu ku nool yahay. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuusan wax dambe oo dagaal ah samayn. Soolo wuxuu aqbalay hadalka odayga, wuxuuna go'aansaday inuu iskaga tago magaaladan. Maalintii xigtay Soolo wuxuu bilaabay inuu kasoo ambabaxo magaaladii uu ku noolaa si uu u soo aado dhankaas iyo magaalo aan laga aqoon isaga. Muddo dheer kadib waxaa meel cidlo ah kusoo weeraray koox tuuga ah. Waxay bilaabeen inay baartaan, sidoo kalena dilaan isaga. Ugu dambayn tuugadu waxay bilaabeen inay si xun u jir dilaan iskagana tagaan isaga. Muddo kadib Soolo wuxuu soo baraarugay isagoo la socda qoys safar ah, qoyskan oo ka kooban Meredith, aabaheed, hooyadeed iyo walaalkeed. Qoysku waxay Soolo u sheegeen inay soo heleen isagoo suuxsan. Intaas wixii ka dambeeyey qoysku waxay bilaabeen inay soo kaxaystaan isaga. Maalinba maalinta ka dambaysa Soolo wuxuu ahaa mid aad ugu faraxsan la noolaanshaha qoyska. Qoyskuna sidoo kale waxay ahaayeen kuwo aad ugu faraxsan la joogitaankiisa. Habeenkii markii la gaaray Soolo wuxuu bilaabay inuu ku riyooday yaraantiisii. Wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid ah isaga oo walaalkii faraxumaynaya gabar. Soolo wuxuu isku dayey inuu walaalkii ka celiyo gabadha, laakiin walaalkii wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo isaga. Ugu dambayn Soolo wuxuu walaalkii ka tuuray qar aad u dheer. Soolo wuxuu ka soo kacay hurdada, wuxuuna u yimi Meredith aabaheed, wuxuuna bilaabay inuu la sheekaysto isaga, wuxuuna u sheegay xaqiiqadiisa dhabta ah. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan magaaladii aan ku noolaa uga imi maadaamay dadkoo dhan iga aaminsanaayeen inaan ahay qof xun." Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu joojiyo dilkii badnaa. Odaygu wuxuu bilaabay inuu niyadda u dhiso isaga. Intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Soolo marba marka ka dambaysa wuxuu ahaa mid aad u xiisaynaya Meredith, iyada laftigeedu waxay aad uga heshay isaga. Socod dheer kadib qoysku waxay soo gaareen tuulo la burburiyey. Islamarkiina waxay arkeen dhammaan dadka ku nool tuuladan in la laayay. Cabaar kadib Meredith waxay isha ku dhufatay gabar yar oo nool. Qoysku waxay bilaabeen inay soo kaxaystaan gabadhii yarayd. Sidoo kale waxay bilaabeen inay ka waraystaan cidda laysay dadka. Gabadhii yarayd waxay iyaga u sheegtay dadka inay laysay haweenay saaxirad ah. Cabaar kadib Soolo wuxuu bilaabay inuu la hadlo gabadhii yarayd. Isla markiiba gabadhii yarayd waxay bilowday inay kusoo boodo Soolo. Sidoo kale wejigeedu wuxuu isku bedelay habar duq ah. Isla markiina waxay bilowday inay cararto. Muddo kadib waxaa layna tusayaa ciidamo uu hogaamiyo saaxiroole lagu magacaabo Malaaji. Malaaji ciidamadiisu waxay soo afduubeen koox tuugo ah, tuugadan oo ahay tuugadii hadda ka hor dhacay Soolo. Ciidamadu waxay tuugadii u keeneen hogaamiyahooda oo xiran maaskaro, hogaamiyahan ay wada shaqayn jireen Malaaji. Islamarkiina Wuxuu bilaabay inuu sixro tuugadii kana dhigo ciidamadiisa. Cabaar kadib ciidamadii waxay bilaabeen inay soo weeraraan Meredith iyo qoyskeeda. Waxay bilaabeen inay dilaan waalidiinteed, sidoo kalena afduubaan iyada. Isla markiiba meesha waxa yimi Solo, wuxuuna u sheegay inay ka fogaadaan qoyska. Ciidamadu ma aysan maqlin hadalkiisa, waxayna bilaabeen inay dilaan Meredith walaalkeed. Solo wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo ciidamadii. Nasiib xumo, ciidamadii waxay afduubeen Meredith. Cabaar kadib wuxuu u yimi Meredith aabaheed uu soo gaaray dhaawac halis ah. Odaygu wuxuu Solo ka codsaday inuu soo badbaadiyo gabadhiisa. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu xilli kasta ilaaliyo gabadhiisa. Solo wuxuu soo kaxaystay faras, wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankii ay soo aadeen ciidamadu. Isla markiiba wuxuu soo gaaray ciidamadii, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo iyaga. Intaas kadib Solo wuxuu ku soo leexday dhisme ku yaalay duurka, wuxuuna dhismihii kula kulmay nin oday ah. Solo wuxuu bilaabay inuu ninkii odayga ahaa ka waraysto ciidamada soo afduubay Meredith. Ninkii odayga ahaa wuxuu siiyey xog ku saabsan ciidamada. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu halkan ku quudiyo noolayaal qariib ah. Wuxuu soo kaxeeyey isaga, wuxuuna keenay meeshii ay ku xirnaayeen noolayaashu. Solo wuxuu bilaabay inuu fiiriyo noolayaashii qariibka ahaa. Nasiib xumo, ninkii odayga ahaa wuxuu bilaabay inuu ku dhex tuuro kuna soo xiro meeshii. Isla markiina noolayaashii qariibka ahaa waxay bilaabeen inay soo weeraraan isaga. Solo wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo, sidoo kalena ka cararo iyaga. Ugu dambayn Solo wuxuu ku guulaystay inuu laayo dhammaantood kana soo baxo meeshii. Cabaar kadib meesha waxa yimi ciidamadii Malaki. Solo wuxuu bilaabay inuu laayo dhammaantood. Ugu dambayn wuxuu u yimi mid ka mid ah ciidamada, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo meeshay jirto Meredith. Nasiib xumo, ninkii wuxuu u sheegay Meredith inay geeriyootay. Intaas wixii ka dambeeyey Solo waxa ku dhacay niyad jab, wuxuuna bilaabay inuu iska tiro badiyo cabista khamrada. Muddo kadib waxa u yimi saaxiibkii yaraantiisa Henry, wuxuuna bilaabay inuu niyadda u dhiso isaga. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu garab siiyo isaga, laakiin Solo wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo iyaga, wuxuuna u sheegay inay ka dheeraadaan agtiisa. Muddo kadib magaaladii uu Solo ku noolaa waxa yimi ciidamadii cadowga, waxayna bilaabeen inay laayaan dhammaan dadkii deganaa tuulada. Sidoo kale waxay bilaabeen inay xirxiraan dhammaantood. Intaas kadib ciidamadu waxay soo qabteen Solo, waxayna bilaabeen inay isagana xirxiraan. Cabaar kadib Meredith waxay aragtay Solo oo xirxiran, waxayna bilowday inay u qayliso isaga. Solo markuu arkay waxa u soo noqotay niyaddii, wuxuuna bilaabay inuu iska soo tuuro meeshii lagu xiray. Muddo kadib Solo wuxuu soo baraarugay isagoo dareemaya xanuun saayid ah. Isla markiina wuxuu arkay dhammaan jirkiisa inay ku yaalaan dhaawacyo halis ah. Cabaar kadib Solo waxa u yimi Henry iyo saaxiibadii, waxayna u sheegeen inay soo badbaadiyeen isaga. Intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay dejiyaan qorshihii ay ku soo afjari lahaayeen cadowgooda. Muddo kadib waxay soo aadeen qasrigii uu ku noolaa Malaaji. Kooxdu waxay si dhuumasho leh ku soo galeen qasrigii, waxayna doonayeen inay u dhammeeyaan Malaaji. Isla markiiba meeshii waxa yimi ciidamadii cadowga, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan iyaga. Cabaar kadib meeshii waxa yimi hogaamiyihii ugu sarreeyey ciidamada Malaaji, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo iyaga. Solo wuxuu bilaabay inuu qasrigii si dhuumasho leh ku soo galo, isla markiina wuxuu arkay kumanaan dad ah oo ku xiran meesha. Cabaar kadib Solo wuxuu meesha ku arkay aabbihii. Solo wuxuu u haystay inuu aabbihii geeriyooday mar hore. Isla markiina wuxuu aabbihii ku yidhi: "Aabbe, cafi, waxaan kaa galay dembi maadaamaan dilay walaalkay." Odaygu wuxuu ku yidhi: "Aabe, walaalkaa ma uusan geeriyoon, keliya waxa wejiga ka soo gaaray dhaawac halis ah. Intaas kadib waxaan u geeyey dhammaan dhakhaatiirta ku nool dunida, balse ma aysan daaweyn isaga. Intaas kadib waxaan u geeyey saaxiroole lagu magacaabo Malaaji. Intaas kadib walaalkaa wuxuu noqday mid u dhaqma si aanan wanaagsanayn." Ugu dambayn wuxuu u sheegay ninka maaskarada watay inuu yahay walaalkii. Solo wuxuu bilaabay inuu xanaaqo soona galo meeshii uu ku noolaa Malaaji. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo isaga, balse Malaaji wuxuu bilaabay inuu isqariyo, sidoo kalena la dagaalamo isaga. Cabaar kadib meesha waxa yimi walaalkii oo ah ninkii watay maaskarada, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo isaga. Dagaal dheer kadib Solo wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo walaalkii. Meesha waxa yimi Malaaji, wuxuuna soo afduubay Meredith. Cabaar kadib meesha waxa yimi noole qariib ah oo u shaqayn jiray Malaaji, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo Solo. Solo wuxuu ka soo cararay noolihii qariibka ahaa, wuxuuna u yimi Malaaji. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu dilo isaga. Noolihii qariibka ahaana wuxuu ku burburay halkaas. Dhammaadka filimka Solo wuxuu bilaabay inuu aaso Walaalkii oo ahaa ninkii watay maaskarada. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Saaxiib, waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.